Nin baa weli waxaan xiranaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamayaa saxaafadda. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bishii lixaad 2018-ka, waxaan xafiiska xeeraalinta guud ee dowladda Puntland ku qabanaynaa shir saxaafadeed ujeedkiisu uu yahay sida ku cad qoraalka referkiisu yahay ama tixraaciisu yahay wa/wa M/DBL/710, lana qoray 2024-kii Juun 2018. Ujeedadiisuna ahayd war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale qoraal ka soo baxay isla wasaaradda maaliyadda tixraaciisu yahay wa/wama/DBL 705 2018-kii, lana qoray 25-kii. Ujeedadeedu ahayd soo gudbin dacwad ladi ku ah Barkhadle Aadan Muuse ina Xawo Cabdulaahi Cali, ku dhashay degan Gaalkacyo, ahaana xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale anoo tix raacaya qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, lana qoray 25-kii bishii lixaad 2018-kaas, kaasoo ujeedadiisu ahayd soo qabasho eedeysane Barkhadle Aadan Muuse, kaasoo ku eedeysan lunsasho hanti dowladeed. Haddaba qoraaladaas kadib xafiiska xeeraalinta marka uu soo gaaray, waxaa maqaal nagu ah ama aan xogta hay-adaha sirdoonka ayna soo gaarsiiyeen in eedeysanahaasi uu dalka ka baxsaday. Sida awgeed waxaanu hay-adaha amniga ee dowladda heer amniga ee dowladda federaalka, hay-adaha amniga ee maamul goboleedyada dalka usoo gudbinaynaa in ninka sawirkiisu uu halkan ku cadyahay ama halkan warqadda uu ku yaallo, ciddii aragta ay usoo gacangeliso dowladda Puntland. Ninkaasu waa eedeysane hanti tiro badan oo shacabka iyo ciidanka iyo shaqaalaha gobolka Mudug loogu talagalay ayuu si sharci daraa ugala baxay, maxaan ku yidhahdaa, ugala baxay khasnada dowladda. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha amniga ee heer federaal iyo hay-adaha amniga ee heer maamul goboleed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee jecel cadaaladda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed in mas-uulka halkaa ku sawiran oo u ahaa xoghayihii ama xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, kaasoo lagu eedeynayo inuu hanti aada u tiro badan ka dhacay oo weliba ahayd mushaharooyinkii shaqaalaha dowladda ee gobolka Mudug ka howlgala, ha noqoto ciidan ama ha noqoto, maxaan ku yihahdaa, shaqaalaha caadiga ee gobolka Mudug, ninkaasuu si, maxaan ku yihahdaa, aan sharci ahayn ugala baxay, kabacdina uu fakaday. Sidaa awgeed cid kasta oo aragta ama maqasho meeluu joogo, waxaa dowladda Puntland anoo magaceeda ku hadlaya ka codsanaynaa in ay sharciga gacanta usoo geliyaan. Ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Barkhadle, magaciisa waxaa la yihahdaa, haddaan ku xesho, Barkhadle Aadan Muuse ina Xaawo Cabdullaahi Cali, ku dhashay Gaalkacyo, deganaana Gaalkacyo. Intaas baa waxaan rabay insha Allahu inaan la wadaago bahda saxaafadda. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeer ilaaliye Barkhadle isagaa sheegay maalin dhaweyd musuq maasuq ka jira wasaaradda maaliyadda. Ka hor inta uusan sheegin, lama sheegin inuu lacag lunsaday shirkiisa jaraa'id ka hor. Kadib hadalkiisa wasiirka maaliyadda wuxuu ku eedeeyay inuu lacag la baxay. Hadda markaad leedihiin hala soo qabto, dalkana wuu ka baxay oo wuu fikaday, soo ma ahayn in horey loo qabto maadaama aad ogtihiin inuu hanti lunsaday? Sidoo kale maxaa caddaynaya inuu hantidaasi lunsaday, maadaama isagu marka horeba sheegay in wasaaradda musuq maasuq ka jira?
Arrintaas waxay ku jirtaa wax walba maaha mar in la ogaado isla markiiba. Marka arrintaas waxay ku jirtay, waxaa loo diray mas-uuliyiin badan baa loo diray. Marka arrintaas waa waxay ku jirtay baaritaan bay ku jirtay. Saraakiisha loo diray inay kiiskaas soo baaraan gobolka Mudug bay ku sugnaayeen. Marka waa arrin hadda under investigation ku jirta, baaristeedana markii natiijada soo baxda baan sheeg media la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeer ilaaliye, hadduuba ninkii baxsaday, madaxfiiskii uunbaa baaritaanka ku socda, halkee la baaraya?
Maxaa la baaraya?
Maya, waxa waa documentiga. Haddee dowladdu documenti bay leedahay, documentigaasaa la baaraya. Lacagtu intay leekayd kulli waa la hayaa, meesha uu ka qaatay documentiga dhan waa la hayaa. Marka innaga wixii hanti dowladeeda waxaa inoo qaabilsan odhadka ama hanti dhowrka, ayagaana baaraya, iyagaan gacanta kula jira, iyagaana natiijada inoo soo gudbi doona insha Allah. Waa mahadsanti.
Shir jaraa'id uu qabanayay xeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xasan Cismaan ayaa soo dhamaaday, waxaana warbaahinta keenay sawirka
Warqadda waaranka ma noo soo diri kartaa?
Warqadda soo saarnay waa hadda isoo direen, waa sanadii ku jirtaa. Soo saarnay warqadda, soo saar waaranka, sawirta waa taas.
Wareer, iyad baa la itu saaray, waa tana. La iyo waa taa, koobi qaata, koobi qaata Cumar, iyadaan sawirka qaadan.